Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha hor yimid si loo ansixiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka akhriyay taariikh nololeedkii iyo waayihii waxbarashada uu soo qaatay wasiirku xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Intaasi kadib, wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyey shaqada ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha ictiraaf raadinta ee ay ku fogan tahay wasaaraddiisu.
Wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan u hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaan rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la sameyno waxa la dhahaa engagement. We open for cultural stage kaalay oo naarag then dad aan ku aqoon baa ku baranaya.
Sidoo kale, wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu shaaca ka qaaday in booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka Maraykanku ay gogol xaadh u ahayd safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dhowaan dalka Maraykanka.
Safaradayda aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii imika ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naallo qiimaha ay leedahay oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinay dalkeenu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsanaya waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majority-ga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadallo, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxaa ka dhacan lama dhaca, halkan kama dhacan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo waxa la dhahdo community empowerment. Marka Soomaliya waxay ku taallaa buqcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhaweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa ku yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweyne la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha ka codsaday in la ansixiyo wasiirka, waxaanay halkaasi mudanayaashu dhammaantoodba ay ku ansixiyeen wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud.